Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah ugaasyada Somaliland ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey gobolada bariga Somaliland.
Su-aasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safarka ugu baxay, horta dee waa shaqadiisa. Waxaanu xilka u hayaa inuu dalka iyo dadkaba kormeer ku sameeyo, ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin. Waajib saaran weeye. Waxaana aan aada iyo aada u jecel horta anugu ka shaksiyan ka ugaas ahaan oon aada u jeclahay jiritaankan iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga oo isdhexgalkooda iyo wadajirkooda waan jecelahay. Buuqan faraha badan le ka dhacaa xusbiyada qarankana ma jeceliyo. Dee waxaan aada u jecelahay inay dalku iyo dadkuba wada shaqeeyaan oo wada socdaan. Waa sax, lixda gobol ee Somaliland ba inuu madaxweynaha qaranku maraa waa waajib. Inuu ina mara dee ina uu kasoo noqdaa maaha. Anu weliba waxaan jeclaa Oodweyne intaanu kasoo noqon ba inuu labadii gobol ee kalena tago. Weliba dee aan leeyahay labada gobol ee kalena intaanu soo noqon soo mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaas waxaa madaxweynaha isaga looga baahan yahay siduu dalkiisa iyo dadkiisaba iskugu wadi lahaa, siduu mucaarid iyo muxaafidba iskugu wadi lahaa, sidii uu qarankan iyo jiritaankiisa taarikh uga tegi lahaa ba isaga looga baahan yahay.
Geesta kale, ugaaska oo sii wata hadalkiisa ayaa ka hadlay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xidhiidhka ka dhexeeya xukuumadda, taasi oo uu sheegay in looga baahan yahay inay soo celiyeen doorkoodii mucaaridnimo.
Muxaafidkuna waa kuwa qaranka markaa u taliya, mucaaridkuna waa cidda toosin lahayd wixii qaladaad ee qarankan ku yimaada ee ay galaan dembiyada ay galaan xukuumadda markaa meesha taagan. Horta dhaliisha loo soo jeedinaya ciddan ka jawaabaysay ka bixinaysa dee yacnihii waa labada xusbi, ma fahanti? Markaa xusbiyadu waxaa iyaga looga baahan yahay inay qabtaan waajibkii saarnaa. Laakiin waa maqlaynaa dee mar walba waa la sheegaya, marna maaha, labana maaha, saddexna maaha, markan la leeyahay xukuumaddii waxaa isku milmay iyo labada xusbi mucaarid. Ka iyagana jawaabta ka sugaynaa dee waxay ka idhahdaan waxaa ummaddu sheegay ay sheegayso.
Ugaaska oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay loolanka musharaxnimada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada u dhexeeya xildhibaanada u sharaxan deegaanka Allay Baday.
Horta labadooduba horta anaga ugaasa Daawud iyo Xasan Shaarba, labada xusbi ee xusbiyadan qaranka la sheego ayay horta labaduba ku jiraan. Daawudna waa xusbiga Wadani, Xasan Shaarna waa Kulmiye. Maaha Daawudow waxaad ku jirtaa Wadani ka joog maaha, Xasan Shaaro Kulmiyaad ku jirtaa joog maaha. Waxaa la miisaamayaa qofka horta waa magac waxaan uu qaadaya qaranku magac u qaadaya, kabacdi wuxuu u qaadayaa reernimaa. Marka dambe dee kusoo arooreysa baasha. Ninku waa inuu sharaf iyo karaamo ku lahaadaa, bulshadana ku lahaadaa, ummaddana ku lahaadaa, dalkana ku lahaadaa. Marka labada iyo in ka badanba in la soo saaro waa ku tali jirnaa. Saddexda xusbi qaran inay intuba ka soo baxaana waan ku tali jirnaa. Weliba Daawud baarlamaanka noqdo, Xasanshaar noqo, Xasanshaar hadduu dee kusoo noqon karo dee calafkeeda uu ku yahay uu isna golihii degaan kusoo noqdo, oo xusbiyadii saddexda xusbiba ay kasoo baxaan Hargeysa iyo Maroodijeex iyo Gabileyba, reer Allay Baday inay saddexda xusbiba ay ka muuqdaan majaale.
Ugu dambeyn, ugaaska ayaa ka hadlay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo dhowaan la qaban doono.
Waynu arkaynay safarkii madaxweynaha inay dadku isku soo baxeen, dee mawlidkiina waxba kama harsana. Markaas xuska rasuulku waa afdal in la xuso, in la weyneysiiyo, in weliba sidii ka hor si ka badan oo ka qaalisan loo xuso. Waxaa igu yar, aada igu yar, had iyo jeer waan ka qayb galaa xuska rasuulka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ka soo qayb galaa, dadkan kaga soo qayb ku jira isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle isna uu kasoo qayb galaa. Weliba duuxuu ku jiraa isagu abaabulka. Ganacsade Muuse Dalab, Muusena ganacsada Muusena isna uu ku jira, ragga isna abaabule xuskan rasuul ka shaqeeya maad markaas ayuu ku jiraa. Cid walba oo ka shaqeynaysa xuska rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam naxariis bay xagga Ilaahay kaga helayaan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa ku saliyey oo malaa'igtiisii baa ku saliyey. Markaasuu haddana Ilahay leey: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu, ku salliya ummadii.